Barcelona waxay dhamaystirtay saxiixa Marcus Rashford oo amaah kaga yimid Manchester United, taasoo taageerayaasha kala qaybisay. Qaar ka mid ah taageerayaasha Barcelona waxay aaminsan yihiin in tani tahay saxiix xun, iyagoo leh koox sida Barcelona oo kale ah waa ka weyn tahay inay saxiixato ciyaaryahan Man United iska diiday. Laakiin taageerayaal kale waa ay ku faraxsan yihiin imaanshaha weeraryahanka cusub. Annaga aragtideenna, Barcelona waxay samaysay heshiis aad u fiican. Waxaan si cad u fahmaynaa sababta ay u doorteen Marcus Rashford, waana taas sababta aan halkan aga hadlayno. Marka horeba waxay Barcelona si cad ugu muuqatay in ay doonayso inay la soo wareegto garab bidix ka ciyaara xagaaga dambe. Waxay si aad ah ugu dhowaadeen in ay dhammaystiraan heshiiska Nico Williams, laakiin sabab la xiriirta inaysan awoodin inay diiwaan geliyaan ayuu go'aansaday inuu heshiiskiisa ku kordhiyo Athletic Club. Waxay sidoo kale isku dayeen Luis Diaz, laakiin inkastoo uu diyaar u ahaa inuu ka tago England, Liverpool way ku adkeynayeen. Sidoo kale Bayern Munich ayaa iyaduna tartanka kula jirtay, taasoo Barcelona ka dhigtay in heshiiskaasi uu qaali noqdo. Marka loo eego fursadaha suuqa yaalay, Rashford wuxuu ahaa dooqa ugu fiican ee Barcelona. Ciyaaryahankan Ingiriiska ah si dhab ah ayuu u doonayay inuu u ciyaaro Barcelona, waana tan uu marar badan muujiyay, laga bilaabo isagoo jeclaysanaya oo la falgalaya ciyaartoyda Barcelona ee baraha bulshada, ilaa uu Spain u safro si uu halkaas ugu tababarto, sheegayana in uu jecel yahay inuu la ciyaaro Lamine Yamal. Qalbigiisana wuxuu la jiray Barcelona. Kooxaha waaweyn waxay jecel yihiin ciyaartoy muujiya rabitaan dhab ah oo kooxda u go'an, waana taas mid ka mid ah sababaha Barcelona ku kaliftay inay la wareegto Rashford. Laakiin taas kaliya ma aha sababta. Dhanka farsamada, Rashford waa uu ku habboon yahay nidaamka Hansi Flick. Waa weeraryahan orod badan, farsamo leh, kubadda si fiican u toogan kara, kuna fiican weerarka rogaal celiska ah, taasoo ku habboon Barcelonada hadda jirta. Lamine Yamal, Pedri iyo Dani Olmo waa ciyaartoy hal-abuur badan leh, kuwaasoo mar walba diyaar u ah inay kubbado halis ah diraan. Ciyaaryahan orodkiisu yahay khatar mar walba weerarka ku jira wuxuu ka faa'iidaysan doonaa fursadahaas. Waxaan horeyba u aragnay sida Raphinha iyo Ferran Torres ay uga faa'iidaysteen qaab ciyaareedkan. Sidaas darteed, Rashford waa uu ku guuleysan karaa. Xilli ciyaareedkii 2024-25, Barcelona waxay ahayd kooxda ugu fiican ee weerarka rogaal celiska ah ee Yurub. Rashfordna waan ognahay inuu ku fiicnaa qaabkan ciyaareed. Markuu la joogay Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu saddexley ka dhaliyay Champions League isagoo ciyaaraya weerar rogaal celis ah. Marka hadda uu la ciyaarayo ciyaartoy hal-abuur badan leh, wuxuu noqon doonaa mid aad u fiican. Mid kale oo muhiim ah waa dabacsanaanta Rashford. Inkasta oo uu yahay garab bidix, wuxuu ka ciyaari karaa weerarka dhexe iyo xitaa garabka midig, taasoo siinaysa Hansi Flick fursado kala duwan. Lewandowski wuxuu dhowaan noqonayaa 37 sano jir, mana la filayo inuu ciyaaro ciyaar kasta xilli ciyaareedka dambe. Rashfordna wuxuu noqon karaa beddel tayo leh. Wuxuu kaloo caawin karaa marka la nasinayo Lamine Yamal. Yamal waa wadnaha weerarka Barcelona, laakiin waxaa aad u badnaa kulamadii uu ciyaaray xilli ciyaareedkii tegay. Rashford wuxuu caawin doonaa in la nasiyo Yamal haddii uu garabka midig toos ugu beddelo ama uu bidix ka ciyaaro oo Raphinha midig u guuro. Dabcan, dad badan waxay weli ka shaki qabaan shakhsiyadda Rashford iyo sida uu uga go'an yahay ciyaarta, gaar ahaan xilligii uu la joogay United. Laakiin taasi kuma dhici doonto Barcelona, si gaar ah hoos imaanshaha Hansi Flick. Tababare Flick wuxuu horay u muujiyay awoodiisa isbeddel ciyaaryahan. Wuxuu xaliyay dhibaatooyinkii dhaawacyada Pedri, wuxuu Raphinha ka dhigay mashiin goolal dhaliya ah, wuxuuna Szczesny u beddelay goolhaye u ciyaara sida daafac dambe, wax walba dhowr bil gudahood. Ferran Torresna aad buu u fiicnaaday. Haddaba, maxaa Rashford ka hor istaagi kara? Rashford waa laacib karti badan leh, Flickna wuxuu ka dhigi karaa noociisa ugu fiican. Ogsoonow, Manchester United waxay noqotay meel ay ciyaaryahano badan ku burburaan. Antony wuu ku adkaa halkaas, laakiin wuxuu u wareegay Real Betis, wuxuuna noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican Spain. McTominay si xun ayaa loola dhaqmay, laakiin wuxuu Napoli kula qaaday horyaalka Serie A, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedka. Antonio Elanga, Lukaku, Fred dhammaantood waxaa laga dhigay kuwo liita markay joogeen United, laakiin waxay fiicnaadeen markay ka tageen. Arrintan lafteedu waa sababta loo rumaysan karo in Rashford uu guuleysan karo. Intaa waxaa dheer, heshiisku waa amaah oo leh ikhtiyaar iib, ma ahan qasab. Haddii uu shaqayn waayo, si fudud ayaa looga tagi karaa. Haddii uu shaqeeyo, taageerayaashu iyaga ayaa ku qasbi doona kooxda inay bixiso 40 milyan oo.
Oo ay United dalbatay. Marka loo eego in dad badan shakisan yihiin, Rashfordna og yahay in tani ay noqon karto fursadiisii ugu dambeysay ee uu isku muujiyo heerka ugu sarreeya, wuxuu u ciyaari doonaa si buuxda, gaar ahaan maadaama uu riyadiisa ku riyoon jiray inuu Barcelona u ciyaaro. Warar badan ayaa sheegaya inuu mushaarkiisa si weyn hoos ugu dhigay si uu ugu biiro Barcelona, marka ma jirto sabab loo malaynayo inuusan dadaal badan muujin doonin. Sidoo kale, sanadka dambe waxaa la ciyaarayaa Koobka Adduunka. Inkasta oo Rashford laga reebay Euro 2024, haddana wuxuu doonayaa inuu xulka England kala qayb galo Koobka Adduunka ee 2026. Sidaas darteed, wuu dadaali doonaa si uu boos u helo. Rashford sidoo kale waa ciyaaryahan weyn oo ku fiican gooldhalinta iyo saameynta ciyaarta. Wuxuu si kaligiis ah u bedeli karaa natiijada ciyaarta. Xasuusnow sidii PSG ugu burburin lahaa Champions League haddii Unai Emery uusan bedelin 15 daqiiqo ka hor dhammaadka. Xitaa Aston Villa ayuu la joogay markaas. Hadda oo uu Barcelona joogo, waxaa la sugayaa waxa uu qaban doono. Wuxuu ku fiican yahay tuurashada penaltiga, laadadka xorta ah iyo koorneynka. Rashford khatar buu ku noqon doonaa meel kasta. Dadku waxay isweydiinayaan, ma la qabsan doonaa Spain? La qabsiga Spain dhibaato kuma noqon doonto Rashford, waayo horey ayuu u yimi si uu ula qabsado, cimiladuna waa ka fududahay tan Manchester. Waxaa intaa dheer, inta badan ciyaartoyda Barcelona waxay ku hadlaan Ingiriisiga: Lewandowski, Kounde, Ferran Torres, Frenkie de Jong, Raphinha, xitaa Hansi Flick. Yamalna hadda wuu baranayaa Ingiriiska. Marka isfahamka ma noqon doonaa dhibaato? Gebagebo ahaan, tani waxay ahayd heshiis caqli badan oo ay sameeyeen Barcelona. Taageerayaashu waa inay ku farxaan. Waxaan aaminsanahay in Rashford uu Barcelona ka dhigi doono mid xooggan xilli ciyaareedka 2025-26. Ma u malaynaysaa in Barcelona ay ka shalayn doonto saxiixa Rashford, mise adigu ma aaminsan tahay in heshiiskani uu si fiican u shaqayn doono? Imise gool iyo caawin ayuu Rashford samayn doonaa xilli ciyaareedkiisa koowaad ee Barcelona? Faallada noogu reeb fikirkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, subscribe-na dheh channelka si aadan u seegin muuqaalada cusub.